Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle lagu soo gabagabeeyey koobka kubadda cagta ee 17 jirada ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Hirshabelle, waxayna wasaaradda u qabatay ilaa iyo sideed kooxood oo 17 jiro ah. Waxaana maanta fiinaalka isugu soo baxay amba ciyaarta kama dambayska ee koobka lagu guuleysanayo isugu soo baxay kooxda kubadda cagta ee SYL iyo kooxda kubadda cagta ee Hormuud. Waxaana gelinkii hore ay ku dhammaatay gool iyo gool ay iska dhaliyeen labada kooxood. Gelinkii dambe ee ciyaartan ayaa waxaanu ku soo dhammaatay gool iyo gool, waxaana laysla aaday gool kulaad ama sidoo loo yaqaana rigooro, waxa ayna guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee SYL. Sidoo kale waxaana halkaa lagu soo bandhigay ciyaarta xereg jiidka, dharijibiska iyo jawaanku boodista. Markay ciyaarahan soo dhammaadeen ayaa waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Hirshabelle, Amiin Mukhtaar.
Ciyaareedkii u dhexeeyey afarta xaafadood ee caasimadda Hirshabelle, Jowhar, runtii waxaan leeyahay dhammaan waa u hambaleynayaa cid kasta ee ka qayb qaadatay guud ahaan, oo ay ugu horeeyaan shacabka. Runtii haddaysan shacabkuna la garab istaagin, ma qaban karin. Waxay ahayd wax lagu faano. Annagu naftayna waxaan tijaabinaynay berisamaadkii kadib inaan isdhexgal noocaana qaban karno. Waana runtii waana ku faanaynaa. Mana noqon doonto in 11 maalmood keliya aan qabanee, degmo kasta ee Hirshabelle ku qaban doonaa. Waxayse ku xiran tahay u diyaargarowga degmadaasi siday u diyaarsan tahay. Waxaan runtii ku ammaanayaa dadweynaha reer Jowhar jacaylkay u qabaan isboortiska, nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Runtii waxay muujiyeen kalsooni, waxay muujiyeen isjacayl. Inta ay socotay cayaartii hal maalin cidna dhib ma gaarin. Waxaana isugu imaanaya in ka badan 3000 oo qof, sida indhihiina ku arkayseen. Runtii taasi waxay muujinaysaa rabitaanka ay yani dadku qabaan. Waxaan ballan qaadaynaa reer Jowhar inaan u dhisi doono garoonka kubadda cagta hadda aan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Hirshabelle, Maxamed Caynte, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Caasimadda Jowhar waxaan joognaa garoonka kubadda cagta ee Jowhar, kaasoo uu ka socday muddo 11 beri ah tartan isboorti ah oo u dhexeeyey dhalinyaro 17 jiro ah oo ka tirsan, maxaa la yidhahdaa, afarta xaafadood, ilaa sideed kooxooda, maxaa la yidhahdaa, halkan ku tartamaysay. Maanta ciyaartii finalka ahayd baan joognay, ay wada ciyaarayeen kooxa FC SYL iyo Hormuud, taasoo guushu markii dambe ay ku raacday kooxda SYL. Waxaan jeclahay inaan marka hore aan dhaho hambalyo kooxda SYL ay ku guuleysatay koobkii aanan halkan ku qabanaynay. Sidoo kale kooxda Hormuud ee soo dadaashay ayaga final imaatan hambalyo aan leeyahay. Sidoo kale tartankani ujeedkiisa guud wuxuu ahaa inaan tusno deegaanada kale iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed in caasimadda Jowhar ay tahay magaalo nabdoon, dhallinyaradeeda ay yihiin dhalinyaro nabadda qayb ka ah, ka shaqaynaya nabad dhiska, isdhexgalka aad, maxaa la yidhahdaa, u jecel, qayb ka ahaa kambeynkii aan wadnay 12-ka beri ahaa ee dhallinyarada aan ugu talagelaynay isdhexgalka. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, fariintii rasmiga ahayd ee aan ugu talagalnay kambeynkeena ee 12-ka beri soconaya waa uu inoo soo, maxaa la yidhahdaa, uu inoo caddaaday. Waxaan jeclahay inaan aad ugu mahadceliyo hay-adaha aan bahwadaagta nahay mashruuca UACT, FAO, hay-adda IOM iyo hay-adda Shaqadoon oo dhammaantood taabagelinayay qabsoomidda tartankan quruxda badan iyo guud ahaan kambeynka 12-ka beri aan wadnay. Si gaara hay-adda IOM oo iyadu, maxaa la yidhahdaa, activitygan si gaara, maxaa la yidhahdaa, u qabanaysay. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo hay-adaha amniga oo intii tartanka uu socday si wanaagsan uga shaqeeyey qabsoomidda tartankan. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan u mahadceliyo bahda warbaahinta oo maalintii aan bilownay tartankan iyo guud ahaan kambeynkan dhammaantood waan u mahadcelinayaa, iyo guddoonka isboortiga intaba oo kaalin weyn ka geysatay intaan kambeynka wadnay, ayagana aadaan u mahadcelinayaa. Waxaan isleeyahay 11-ka beri aan hadda soo wadnay fariintii guud ee aan lahayn ee ahayd in aan xoog badan aan gelino sidaan u muujin lahayn inay dhallinyarada horseed u yihiin nabadda, fariintii in la gaaray. Waxaa insha Allahu tacaala aan soo gabagabaysanaynaa maalinta berrita ah oo 12-ka Agosto ah, oo ah maalinta dhallinyarada adduunka. Ayaan waxaan rabnaa inaan kambeynkii 12-ka beri ee socday aan soo gabagabaysano. Dhammaan cid walba ee kaalin ka geysatayna aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.